Ku dhaqaaqeen, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka. Madaxweyne Kabore iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda ayaa lagu hayaa xeryo ay ku leeyihiin sheekeeyaan difaacooda, ayna arrintan uga dan leeyihiin. Kadib markii Ruushku ay qabsadeen Crimea sanadkii 2014-kii, NATO waxay kordhisay joogitaankeeda dhinaca dalalka xubnaha ka ah ee ku yaala bariga Yurub, oo ay ku jiraan Estonia, Latvia iyo Poland. Ruushka ayaa NATO u aqoonsan khatar, waxayna dalbanaysaa inay hesho damaanad laga siiyo in aan dhulballaarsi lagu samayn doonin dhinaca bariga oo ay ku jirto Ukraine. Dhinaca kalena, xafiiska arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa bilaabaya inuu shaqaalihiisa kala soo baxo safaaradda Ingiriisku ku leeyahay dalkaasi Ukraine. Isagoo ka hadlayay kulan ay leeyihiin wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Yurub oo ka dhacaya magaalada Luxembourg, ayaa Jean Asselborn waxa uu yidhi soo saaridda shaqaaluhu waxay noqon kartaa arrin si qalad ah loo fahmo.
On n'a pas d'ambassade en Ukraine. Donc, deuxièmement, je pense.
Safaarad kuma lihin Ukraine. Tan labaadna, ma aha in aanu u ololayno caqliyad dagaal. Waa in aanu samaynaa wax kasta oo suuragal ah, waana taas tan uu u jiro golaha wasiirada oo ah in dagaal laga fogaado, waana inaan sare u qaadnaa aragtidan macquulka ah oo ah mid dagaal looga fogaanayo.
Argumenter dans cette logique, et cette logique veut qu'on va tout faire pour éviter une guerre. Voilà.
Hay-adaha xuquuqda iyo kuwa bulshada rayidka ayaa sheegaya in boqolaal maxaabiis oo ku jiray xabsi ku yaala Burundi laga yaabo in bilihii lasoo dhaafay ay ku dhex dhinteen xabsigaasi markii uu dabka kacay. Madaxda dalkaasi ayaa sheegay in aan wax aan ka badnayn 46 qof ay dabkaasi noloshooda ku waayeen. Maxaabiis ka badbaaday dabkaasi ayaa u sheegay Human Rights Watch oo u dooda xuquuqda aadanaha in dabka uu qabsaday qaybo badan oo ka tirsan xabsiga Gitega ee ku yaala caasimadda dalkaasi. Dabdamiska ayaan dhaqso u soo gaarin xabsiga, waxaana ay goobta soo gaareen 2 saac kadib markii dabku kacay. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan in dadka dhintay xabaalwadareed lagu aasay si aan loo aqoonsan. Human Rights Watch ayaa sheegtay in xabsiga ay ku jireen in ka badan saddex laab inta uu xabsiga qaadi karay, kuwaas oo intooda badan ay ahaayeen maxaabiis dhinaca siyaasadda ah. Madaxa hay-adda caafimaadka ee WHO ayaa degniin ka soo saaray in caalamka haatan uu qaato in ay dhammaatay khatarta cudurka COVID, uuna nooca Omicron uu noqon doono kan ugu dambeeya. Isaga oo ka hadlayay dalka Jarmalka ayuu Tedros Ghebreyesus waxa uu sheegay in xaaladda haatan ay marayso meel halisa, iyadoo ay soo baxayaan noocyo kala duwan oo COVIDka la xiriira. Waxa uu sheegay in haatan ay dunida soo food saartay xaalad adag, ayna tahay in dalalka caalamka ay iskaashi muujiyaan si loo soo afjaro noocyada cusub ee cudurkan. In ka badan 80 milyan oo kiis oo Omicron ah ayaa lasoo warinayaa muddo aan dhammayn 9 toddobaatan iyo markii la ogaaday nooca cudurkani. In ka badan 1000 ka tirsan xubnaha baarlamaanka Talyaaniga iyo wakiilada gobollada ayaa bilaabay inay u codeeyaan madaxweynaha cusub ee dalkaasi ee bedelaya Sergio Mattarella. Waxay codadkooda ku dhiiban doonaan si qarsoodi ah maalin walba ilaa laga helayo is-afgarad hal cod dheeri ah. Taas ayaa noqon karta in ra-iisul wasaaraha Mario Draghi uu magacaabintiisu ay noqon karto in loo degdego doorasho guud. Kaalinta madaxweynaha Talyaaniga ayaa inta badan waxa ay tahay mid iska maamuusa, laakiin waxaa muhiim ah in ay la socoto awood ah inuu magacaabi karo ra-iisul wasaare. Talyaaniga ayaa tan iyo dagaalkii labaad wuxuu yeeshay ugu yaraan 70 dowladood. Intaasna waxaa ku dhan warkeennii galabnimo. Dib aan ku wareejiyo Cabdifataax Cagayare.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Xasan Shiil ayuu kaasi ah wararka caalamka uu inala socodsiinayay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, madaxweynaha waddanka Burkina Faso ayaa la xiray maalin uun kadib markii ay gadoodeen ciidamada militariga ee dalkaasi. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in Mr Roch Kabore iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladdiisa lagu hayo xeryo militari oo ku yaal magaalada caasimadda ee Wagadugu. Rasaas ayaa xalay laga maqlayay hoyga Mr Kabore, halkaas oo gawaari qafilan oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada rasaas la hooyey. Haddaba Xasan Cali Geele ayaa faahfaahinta warkan oo isbedbedelaya inoo soo ururiyey oo haatan istuudiyaha igula soo biiray. Bal Xasan, oo maxaa ugu dambeeyey?
Cabdifataax, xalayta xabad ayaa laga maqlagay agagaarka madaxtooyada dalkaasi Burkina Faso ee ku taalla magaalada Wagadugu. Waxaana jirtay in ciidamadu ay xireen qaybo badan oo ka mid ah magaaladaas caasimadda ah. Asaakayta waxaa soo baxay warar sheegaya in madaxweynaha dalkaasi Christian Kabore la xiray oo uu ku jiro xabsiga ciidamada. Waxaana lagu hayaa, sida la sheegay, xara ay ciidamadu ku leeyihiin magaalada Wagadugu. Saraakiil sarsare oo kale ayaa ka mid ah dadka lala qabtay madaxweynaha dalkaasi. Shalay ayaa wararka waxay soo baxayeen in markii xabaddu ay ka bilaabatay qaybo ka mid a magaalada caasimadda in xubno ka tirsan qoyskiisa ay dalka isaga baxeen, laakiin dowladdu iyadu waa ay beenisay wararka sheegaya in madaxweynaha la xiray, ciidamaduna ay xukunka la wareegeen. Balse warbaahinta shisheeyaha ayaa waxa ay baahinayaan in madaxweyne Kabore la xiray iyo saraakiil kale oo ay ku xiran yihiin saldhig ciidamadu ay ku leeyihiin ama xeray ciidamadu ku leeyihiin magaalada Wagadugu. Muuqaal lasoo dhigay baraha ay bulshada ku xiriirta ayaa muujinaya baabuur madow oo nooca raaxada ah dabcan, oo la sheegay in madaxtooyada laga lahaa, laleeyahayna waa noociyadii madaxweynaha uu isticmaali jiray, oo la arkaya rasaas la hubiyey oo looga tagay wadooyinka. Wariyaha BBC da oo ku sugan magaalada Wagaduguna waxa uu sheegayaa in caasimadu ay degan tahay, inkastoo ciidamo tiro badan la arkayo, qeybaha qaarna la arkayay dad shacab ah oo u dabaaldegaya inqilaabkaasi waxa u muuqda ee ciidamadu ay xukunka kula wareegayaan. Ciidamadu waxay sidoo kale ku wareegsan yihiin oo la sheegaya ay hareereeyeen xarunta telefishinka qaranka dalkaasi. Barnaamijyo ayaa ka socda, laakiin marna lagama soo hadal qaadin xaaladda uu waddanka galay. Ilaa duhurkii waxaa la sugayey in ciidamadu ay shacabka la hadlaan ayna sheegaan qaabka ay haatan kadib waddanka u maareynayaan. Boqolaal qof ayaa isugu soo baxay wadooyinka oo taageero u muujinayay ciidamada, inkastoo shalay dowladdu ay ku dhawaaqday bandow ee looga hortagayo in dadku ay isu soo baxaan. Waxaana jirtay qaar badan oo ka mid a dadkaasi soo baxay inay xitaa dab qabatiyeen xarunta xisbiga talada haya ee madaxweyne Kabore uu ka tirsan yahay. Arrintan xasilooni darrada dalkan ayaa imaanaysa usbuucun kadib markii 11 askari oo ciidamada dalkaasi ka mid ah xabsiga la dhigay, iyadoo looga shakiyey in ay maleegayeen inqilaab ka dhan ah dowladda madaxweyne Kabore. Hase yeeshee dalkaasi in muddahaba waxaa ka socotay caro dhanka ciidamada ah oo iyagoo markaasi ka caraysan sida dowladdu ay ugu guuldaraysatay inay wax ka qabato kacdoonka islaamiga kooxaha dagaalka ka wada ee jihaadiga ah. Waxaana xaaladda ay kasii dartay bishii November, xilligaasi oo 53 askari ay dileen kooxa islaamiyiin looga shakisan yahay. Marka shalay iraade daraato oo sabti ahayd ayaa waxaa jirtay in dad mudaharaadaya ay wadooyinka isugu soo baxeen, qaarkood la xirxiray, ciidamaduna ay kala cayriyeen, iyadoo dadkuna la xirxirayay. Dadkii mudaharaadkaas dhigay waxaa ka mid ah Laura Aruna oo ah nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha mucaaradka. Isagoo jooga magaalada caasimada ee Wagadugu ayuu BBC da u sheegay inuu ka qayb qaatay dibadbaxaasi sabtiga, dadka reer Burkina Fasona ay doonayaan isbeddel inuu dalkaasi ka dhaco.
People have the right to determine their own reality, their own way of life. It's the people who decide.
Dadku waxay xaq u leeyihiin inay go'aansadaan waxa dan u ah qaab nololeedkooda. Waa dadka inay go'aansadaan. Aniga hal muwaadin ayaan ahay. Xitaa haddii ay danta nagu qasabto xal u helidda nabadda iyo barwaaqada dalkeena, waxaynu aadi doonnaa dayaxa dushiisa. Himilada shacabka Burkina Faso maanta waa in la helo madax daacad ah, Waddani ah oo midnimada dalka qalbiyadooda ay ku jirto, kuwaasoo dadaal badan. Meel kasta oo ay tahay inaanu aadno si aan u helno himilooyinkaasi iyo rajooyinkaasi, waa inaan aadno, sababtoo ah waa waxa ugu muhiimsan, waana rabitaanka dadka yagu.
Wherever we have to go to find that, we will go, because the most important thing is the will of the people.
Aruna waxa uu kale uu sheegay in loo baahan yahay in la qaado tallaabo lagu ciribtirayo waxa uu ku tilmaamay maamul xumada dalkaasi ka jirta. Waxauna sheegay shacabka dalkaasi inay xaq u leeyihiin in dowlad xumadaasi iyo maamul xumadaasi ay la dagaalamaan.
Quand je dis malgouvernance, il s'agit de la
When I say bad governance, I'm talking about corruption.
Marka aan leeyahay dowlad xumo, waxa aan ka hadlayaa musuq maasuqa, kaasoo ah masiibada haatan Burkina Faso ku habsatay. Waxay ku saabsan tahay qaraaba kiil ay samaynayaan dadka madaxda ah. Wax shaqo ah kuma lahan kartida. Waxay ku saabsan tahay qofka aad taqaano. Waxaad halkaasi u joogtaa sababtoo ah waxaad tahay saaxiibka hebel ama ina adeerkii hebel iyo hebel. Tani Waa waxa naga hor istaagaya inaan dhisno nidaam micnihiisu yahay waddan barwaaqo ah oo loo wada dhan yahay.
From installing a system that could mean a prosperous country for all.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Laura Rona. Xasan, oo intaadan ka bixin oo ka tirsan weliba mucaaradka dalkaasi Burkina Faso. Haddaba Xasan, oo ciidamada markii ay shalay gadoodka sameeyeen dalabaad bay soo bandhigeen, maxaa ka mid ah dalabaadkaas?
Cabdifataax, markii ciidamadu ay qaybo ka mid a magaalada ay qabsadeen ayaa mid ka mid ah oo xero ciidan ka dhex hadlayay waxa uu sheegay in ay doonayaan in xilka laga tuuro taliyaha ciidamada ee dalkaasi, sidoo kale madaxa mukhaabaraadka in xilka laga qaado, iyo in ciidamo badan la geeyo aagga hore ee ciidamada dalkaasi ay kula dagaalamayaan kooxaha Islaamiyiinta ah, iyo sidoo kale in la bedelo xaaladda nololeed ee ay ku nool yihiin ciidamada soo dhaawacmay iyo qoysaskooda. Hase yeeshee wasiirka gaashaandhigga dalkaasi oo wax yar kadib markii ay magaalada rasaasta ka bilaabatay hadlay ayaa waxa uu sheegay in waxaasi wax weyn aysan ahayn. Waxa uuna ku tilmaamay askar yar oo gadoodsan oo aan awood badan aana sii lahayn.
Xasan, oo dalkaasi galbeedka Africa ku yaara yar waxa uu leeyahay taariikh inqilaab dhanka militariga ah. Marka bal dibna xasuusi inqilaabada halkaasi ka dhacay.
Dalkaasi hore Faransiiska u gumaystay waxaa soo martay inta la og yahay ilaa iyo lix inqilaab oo madaxdii inqilaabkaas samaynaysay ay ku guulaysteen iyo dhowr kale oo ay isku dayeen. Inqilaabkiyadaasi waxaa laga xusi karaa inqilaabkii xilka loogu tuuray laguna dilay ninkii caanka ahaa ee Thomas Sankara sanadkii 1987-kii. Waxaa jiray, waxaa ugu dambeeyey inqilaabyo kale oo iyagana qaarkood guuldaraystay, qaarkoodna dowladdu ay ka hortagtay. 2015-kii waad ogeyd wixii dalkaasi ka dhacay. Kadibna waxaa bilowday in kooxa Islaamiyiina ay dalka weerar kusoo qaadaan. Laakiin arrinta aadka looga cabsi qabo, Cabdifatax, waxay tahay waxaa jirtaa in cabsi ah in inqilaabyadii ka dhaqan galay wadamada Maali iyo Guinea ay saameyn ku yeeshaan oo ay dhiirigeliyaan ciidamadu inay xukunka kusii dhignaadaan.
Waa tahay, aad umahadsan tahay Xasan Cali Gelle ayuu kaasi faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Wixii kasoo kordhana idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan, amaba haatan ayaad ka eegi kartaan barteena internetka ee bbcsomali.com. Markana wararka Soomaalida aynu galne. Dowladda Soomaaliya ayaa dhammaadka sanadka soo aadan ee 2023-ka waxay la wareegi doontaa ammaanka dalka. Arrintan ayaa Golaha Amniga iyo Nabadgelyada ee Midowda Afrika iyo dowladda Soomaaliya waxa ay iskula garteen in lagu hirgeliyo sida ugu fudud, iyadoo howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliyana laga bedeli doono magaca AMISOM oo loo bixin doono ATMIS. Qorshuhu waxa uu yahay in wixii intaas ka horreeya ciidamada Soomaaliya loo diyaariyo qaabka ay ammaanka dalka ula wareegi lahaayeen. Haddaba intaan muddadaas la gaarin, maxay tahay tallaabooyinka ay tahay inay Soomaaliya kasoo dhalaasho? Su-aashaasi kuwo kale ayaa waxaan weydiiyey Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, taliyihii hore ee qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, haatanna ka faallooda arrimaha ammaanka.
Bismillaah. Horta aan wada hadalna aan heshiino waaye. Waxaa laga wada hadlayana waa nidaamka amni ee dalka iyo wada shaqayntii muddada soo socotay ee AMISOM ee 20-ka sano inay ku dhowdahan jeclahay. Marka wadahadalku wuxuu ahaa biyo meel godanay isugu tagaane, joogitaankan maxaa laga faa'iiday oo saluug xagga dowladdu ay qabtay iyo ayagoo aaminsanaa inay mudan yihiin inay sii joogaan oo sida ay hadda ku shaqeeyaan kusii shaqeeyaan. Marka wadahadal guntiisu waxay ahayd, war waxaan tabanayno iyo waxaad idinku rabtaan wax u dhexeeya oo amniga dadka iyo dalka anfacahaya in laysku keeno.
Maxay ku heshiiyeen marka?
Way caddahay, waxay ku heshiiyeen in 2023-ka bisha March baan u malaynayaa muddadii ku ekeyd in dowladda Soomaaliya ay ka tanaasusho, ayaguna ay nidaam amniga ay ugu wareejinahayaan dowladda Soomaaliya inay ku shaqeeyaan muddo ku eg 2023-ka December.
Muxuu heshiiskaasi marka Soomaaliya uga dhigan yahay?
Wallahi heshiisku horta anigu haddee mas-uuliyiintii heshiiska galayna maahi, kamana mid ahayn, details hoosena ima soo gaarin, laakiin heshiiskaasu anigu waxaan qabaa in boorka laga jafo nidaamka ay u shaqaynahayaan ayadaaba wax weyn ah, waayo waxay rabaan bay ayagu samaysan jireen. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed maxaa dan oo uga ah ma aysan ahayn. Marka hadda indhuhu waa soo jeedaan, dowladdu waa u jeedaa, waxaanan ku heshiinay diyaariya qaabkaas weeye. Kolleyba inkastoo xilligii hawshaan la qaban lahay ay doorasho iyo lagu muransan yahay iyo howlahaas, marka waa rajaynayaa in nidaamka ay u shaqaynayan ay wax ka bedelaan oo ay ka dhigaan nidaam dadka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba lagu wareejinayo amniga.
Maxaan ka ognahay marka qorshahan amniga loogu wareejinaya Soomaaliya?
Qorshahan amniga mudduu soo tixnaa, mar horay ahayd inuu dhaco. Gaabis xagga beesha caalamka ka yimid iyo African Union ayaa sababay in xilligan uu gaaro. Marka qorshahaanu waa qorshe aan u baahnayn inuu waraaqa ku qoraada keliya, waa qorshe u baahan in wixii hore loogu heshiiyey lasoo dhammaystiro si ciidamada Soomaaliyeed ay u noqdaan kuwa hanta amniga dalka.
Marka Soomaaliya ma u diyaarsan tahay in ay hantaan amniga dalka, wakhtigaas la qabtayna ay kula wareegaan ammaanka dalka?
Waa su'aal fiican. Halka ay ka howlgalaan horta waa saddex dowlad goboleed, anigu intaan ogahay, iyo gobolka Banaadir. Saddexda dowlad goboleed waxaa muhiim ah horta waxay haystaan iyo waxa ka dhiman, waxa dowladdu ku kaabi karto. Intaa marka laysla meel dhigo oo si cilmiyeysan oo amniga ka turjumaysa deegaanadaas loo diyaariyo ayaa wax la sixi karaa. Waxaa kuu soo haray Muqdisho, gobolka Banaadir, dowladdayada iyo ciidamada noo jooga heer gobol iyo heer federaalba way ku filan yihiin amniga. Marka taas ayaa muhiim ah. Markii la helo baa beesha caalamka ama African Union waxay ku kaabi karaan ciidamadii Soomaaliya heer federaal iyo heer dowlad goboleed la ogaan karaa.
Ma waxaa jirta cabsi ah in sidii ka dhacday Afghanistan oo kale ay ka dhacda Soomaaliya oo Shabaabku ay awoodda dalka la wareegaan? Taa ma jirtaa bay kula tahay?
Wallaahi anigu sida aan qabo waxa weeye, dad badan baa waxyaalahaasaan ka maqmaqlahay, laakiin marnaba ma qabo in sida Afghanistan Soomaaliya ay noqonayso. Ciidan joogay hadday baxaan cabsi way jiraysaa, laakiin ciidamada Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadu inta ay hadda joogaan waa adkaysan karaan inta wax la habaynayo. Marka cabsi buuran oo laga cabsadaahu ma jirto.
Muddadaas intaan la gaarin ammaanka lagu wareejinayo ciidamada Soomaaliya, maxay tahay tallaabooyinka hor yaal inay tahay inay marka hore ka guul gaaraan?
Kow horta waxa weeye waxa la hayo oo ama ciidan heer federaala ama heer dowlad goboleeda in la diyaariyo oo si practica ah waxa ka dhiman iyo waxa lagu kaabi karo la ogaado. Marka la diyaariyo waxaa ka mid ah baahiyaha ciidankaas in la daboolo, hadday tahay xag dhismo, hadday tahay xag qalabayn, hadday tahay xag aqoon. Marka intaa la diyaariyo ayuunbaa la gaari karaa in lagu wareejiyo ciidan. Tira ahaan waa la heli karaa intii la doono, laakiin waxaa na cuuryaamiyey oo dhibaatada nagu ah waa qalabka, waa dhismaha, waxyaalaha u baahan kharashka oo aan dowladda iyadu awoodin weeye. Marka kaabidda aan u baahannahay taas weeye. Tii haddaan la helinna, sida heshiisyadii London lagu galay ama meelaha qaar lagu galay ayay la mid noqonaysaa, warwaraa ku qoran noqonaya.
Kaasi waxa uu ahaa Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, taliyihii hore ee qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, haatanna ka faallooda arrimaha ammaanka ayuu ahaa. Khadka teleefonka ee Muqdisho ayuu ugu warramay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana, sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, gaashaabuurta NATO ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay wadamada xubnaha ka ah ee ku yaal bariga Yurub ay u dirayso maraakiib iyo weliba diyaarado dagaal oo dheeraada, xilli Ruushku uu sii wado ciidamada uu ku daabulayo xadka waddanka Ukraine uu la leeyahay. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Britain ayaa waxay sheegtay in qaar ka mid ah shaqaalaha iyo dadka ku tiirsan ay kasoo saarayso safaaraddeeda Ukraine, iyadoo arrintaas ay kaga jawaabayso waxa ay ku tilmaantay halista sii kordhaysa ee ka imanaysa waddanka Ruushka. Hase yeeshee, safaaradda Kiev ayaa weli sii furnaan doonta. Tallaabadanna waxay imanaysaa xilli goor sii horreysay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ay amartay in Ukraine ay isaga baxaan dhammaan qoysaska diblomaasiyiinteeda halkaasi ku sugan. Ciise Xaaji Cabdullahi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Saraakiisha ayaa sheegaya inaysan jirin khatar gaara oo loo geystay diblomaasiyiinta Britain, balse laga digayo duulaanka Ruushka. Kalabar shaqaalaha Kiyif ka shaqeeya ayaa ku laaban doona dalka UK. Maraykanka ayaa qaadaya tallaabo la mid ah taas, isagoo sheegay in duulaanka Ruushka uu imaan karo wakhti kasta, laakiin shaqaalaha Midowga Yurub ayaa kusii sugnaan doona dalka Ukraine. Xaaladda Ukraine ayaa waxaa maanta magaalada Brussels kaga hadli doona wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub. Markii uu yimid magaalada Brussels, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa u sheegay suxufiyiinta inaysan jiri doonin goordhow in lagu dhawaaqo cunaqabatayn ka dhan ah Ruushka.
The process of deciding about sanctions is a complex one. Sanctions has to be decided by the Council.
Nidaamka go'aanka loogu gaaro cunaqabataynta waa mid aad u adag. Golaha ama tala soo jeedinta wakiilada sare ayuu cunaqabataynta ku imaan karaa ama soo jeedinta waddan golaha ka mid ah. Hase yeeshee, waxaan rabnaa inaan ku dhaqaaqno wada shaqayn adag, annaga iyo saaxiibadeen, gaar ahaan Maraykanka, Kanada iyo weliba Ingiriiska.
Laakiin waqti xaadirkan la joogo waxaan sii wadaynaa hirgelinta cunaqabataynta dhowr ah. Hase yeeshee maanta wax sidaa u ballaaran lama ansixin doono, sababtoo ah waxaan waa wax soo socday oo waqti qaadanaya. Shaqada way socotaa. Waxaad ogaataa wax walba inay diyaar ku noqon doonaan xilliga loo baahdo, laakiin ma soo saari doonna ama kuma dhawaaqi doonna tallaabooyin culus.
Be sure that everything will be ready when needed, but we are not going to announce any concrete measures.
Ruushka ayaa beeniyey inuu qorsheynayo inuu qaado tallaabo militari, balse tobanaan kun oo askari ayaa weli ku sugan xadka. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in muwaadiniintada Maraykanka aysan u safri karin Ruushka xilli uu socdo qorshaha Moscow ee ah in tallaabo militari oo muhiima laga qaado Ukraine. Waxay sheegtay in safaaradda Maraykanka ee Moscow ay yeelan doonto awood xadidan oo ay ku caawiso dadka Maraykanka ee halkaasi ku sugan. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in hadda aan la joogin xilligii cunuqabateyn lagu soo rogi lahaa Ruushka oo lagu eedeeyey inuu duulaan ku yahay dalka dariska laha ee Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee Maraykanka ayaa ku baaqay in xukuumadda Washington ay cunuqabateyno soo rogta hadda, balse xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in hadda tallaabadaasi la qaado ay wax u dhimi doonto dadaalada looga hortegayo duulaanka laga baqayo in Ruushka uu ku qaado Ukraine.
As to the sanctions, the most important thing we can do is to use them as a deterrent.
Qaabka ugu wanaagsan ee aan cunaqabataynta u adeegsan karno ayaa ah in aan ku waabinno Ruushka oo aan tusino cawaaqibka ka dhalan kara duulaan kasta oo uu qaado. Haddiise aan hadda ku dhawaaqno cunaqabataynta, waxaa naga lumaya fursadda aan ku waabin karno Ruushka. Marka dadaalada aan hadda wadno ayaa ah inaan diyaarino tallaabooyinka noo furan si uu xisaabta ugu darsado Madaxweyne Putin.
Would figure into President Putin's calculus.
Hase yeeshee Blinken ayaa wacad ku maray in jawaab ku habboon laga bixin doono haddii Ruushka uu weeraro dalkaasi dariska la ah.
There is a path of diplomacy and dialogue, which is clearly the preferable one, the most responsible thing to do.
Waxaa jira waddada diblomaasiyadda iyo wadahadalka, taasoo ah tan ugu wanaagsan ayna tahay in laga wada shaqeeyo. Waxaa sidoo kale jirta dhabaha duulaanka Ruushka oo ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo soo gaarta dalkaas. Kulankii aan Geneva kula yeeshay Wasiir Lavrov ayaan ku soo bandhigay halkay ku dhammaan karaan labadaasi waddo. Waxaan xoogga saaraynaa diblomaasiyadda, sidaa oo ay tahayna waxaan dhisaynaa difaaca Ukraine si aan uga gaashaamanno haddii Ruushka uu qaado dhabaha kale.
Building up defenses, building up deterrence if Russia chooses the other path.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintii Ciise Xaaji Cabdulle. Halkaad kala socotaana waa BBC. Haddaba xaggee looga dhaqaaqayaa halkan? Dr Axmed Zaki waa khabiir xiriirka caalamiga ka dhiga jaamacad ku taalla waddanka Bakistan. Waxuu ka jawaabayaa su-aashaas iyo kuwo kale. Khadka taleefonka ayuu ugu warramay waryaha BBC da Xasan Sheekh Cumar.
Khilaafka u dhexeeya ee dowladda Ukraine iyo Russia waxa uu inta badan kusoo ururay labada dhinacba inay muujinayaan hanjabaado ay suurtagal tahay in tallaabooyin military ay ku xigaan. Dowladda Ruushku waxay soo tugtay xuduudda Ukraine ay la leedahay ciidamo tiro badan oo tababaro militarina ay meesha lagu sameeyey, iyo inay muujinayso inay dagaal diyaar u tahay. Arrintaasi waxay cabsi badan gelisay dowladda Ukraine iyo reer galbeedkii iyada taageersanaa oo dhan. Marka hadda isku daygii diblomaasiyadeed ee ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Ruushka u dhexeeyeyna waxay u muuqataa in arrintaasi uu waxba kasoo kordhin waaye. Arrintaasi marka hadda waxay u muuqataa in labada dhinacba ay midba dhankiisa uu ka buunbuuninayo oo arrintu dagaalkii afka ay soo dhaaftay. Ciidamada Maraykanku hadda waxay geeyeen hub casriya ayaa loo geeyay ciidamada Ruushka oo Maraykanku leeyahay. At the same time waxay diyaar u yihiin dagaalka inay qayb ka noqdaan.
Dhowaan sidaynu la soconno, wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Maraykanku waxay ka wada hadleen xiisadan Ukraine iyo Ruushka u dhexaysa. Haddana sidaa hadalkaadaba ku jirta, Maraykankii ayaa hub siinaya Ukraine. Marka iyagoo arrintii ka wada hadlay, in Maraykankii uu gacan dhaafo oo Ukraine uu hub siiyo, soo ma keeni karto in xaaladdu ay kasii darto oo xiisaddu ay kor u sii kacdo?
Labada dhinacba xaaladda way ooga sii darayaan. Macnaha Ruushkuna xaaladda dhankiisa wuu ooga sii darayaa, Maraykankuna waxaad moodaa arrintaasi jawaab celin inuu ka sameynayo arrinta ooga sii darayso. Ruushka ayaa bilaabay marka koowaadba oo shuruudo aan macquul ahayn ku xidhay wadahadalka. Waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Waxaan rabaa in damaanad la iga qaado in aanay Ukraine ku biiraynin xulafada NATO ee difaaca." Arrintaasi ma aha arrin ay Maraykanka ama reer galbeedka ay damaanad ka qaadi karaan, sababto ah Ukraine waa dowlad xor ah. Xil alli xilliga ay doonto iyo rabitaankeeda ayay ku xidhan tahay inay ku biirto iyo inay ku biiri weydo xulafada NATO. Ruushkuna tallaabada noocana waxa uu u qaadayaa sidii inuu baad oo kale ka rabo wadamada reer galbeedka, isla markaana uu taageero badan kaga helo gudaha Ruushka, oo aad moodo xilliyadii u dambeysay in taageerada uu gudaha ka haysta aada hoos ugu sii dhacaysay.
Ma jiraan marka tallaabooyin kale oo Ruushka uu qaadi karay oo danta uu ka leeyahay Ukraine oo uu ku gaari karay isaga oo aan isticmaalin military iyo hab dagaal?
Horta laba arrimoodba dadka arrimahan oo dorosa way ay diiradda way saarayaan. Waa ta koowaad ee madaxweynaha Vladimir Putin dalka Ruushku wuxuu caan ku yahay in uu gudaha waddanka uu mar walba popularka ahaado oo taageero buuxda uu ka haysto dadkiisa. Arrintaasi mar walba waxay soo jiidataa markaa taageeradiisu markasta uu culays iyo cadaadis saaro wadamadii hore oga tirsanaa Midowgii Sofiyeeti, oo uu marna Crimea uu xoog ku qaatay, mar Georgia uu weeraray, iyo hadda oo uu mar labaad rabo in uu culays badan saaro Ukraine. Marka arrintani waa arrin inta badan uu toos jawaab ugaga raadinayo taageerada waddanka gudihiisa ah, waa dadka qaarkii sida ay u arkaan. Dhanka kale marka laga eegana, in uu indhaha caalamka soo jiito oo uu reer galbeedka iyo Midowda Yurubba uu u sheegayo in aanu Ruushkii hore ee dagaalkii labaad ee adduunka ama dagaalkii koowaad ee adduunka aad taqaaneen aanu ahayn, uu ka duwan yahay hadda.
Haddii ay dhacdo marka in Ruushka uu weeraro Ukraine, Maraykanku tallaabada ugu horeysa ee aad isleedahay wuu qaadi karaa maxay tahay?
Horta tallaabada lagama maarmaanka ah ee hadda miiska saaran ee Midowda Yurub iyo isaguba ay ku qasban yihiin inay qaadaan waxa weeye in Ruushka hay-adihiisa dhaqaalaha lala dagaalamo, oo guud ahaan waddanka Ruushka xagga dhaqaalaha lagala dagaalamo oo financeka. Arrintaasi weli Maraykanku ballan cad oo toosa kamuusan qaadin. Haddii Swiftiga laga qaado accountka, oo ah in ay isticmaalaan dhammaan transactionada ay ka sameynayaan waddanka banaankiisa inay lacagta dollarka isticmaalaan, ay culays badan ku keento arrintaas, waxaa suuragal ah in uu Ruushkuna lasoo baxo jid cusub oo looga maarmi karo dollarka. Arrintaasina Maraykanku ma rabo in indhaha caalamku mar kale ay dib ugu soo jeestaan, sababta uu yahay awoodda qura ee dhaqaalaha adduunka ee kala gooshaya adduunyada darafyadeeda lagu isticmaalo lacagta dollarka. Haddii uu ka maarmo oo markaa isticmaalo ama jid cusub uu lasoo baxana, waxay noqonaysaa dowlado badan oo Maraykanku uu maanta si fudud u controli karo inaanu controli doonin mustaqbalka dhow.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Axmed Zaki oo ah khabiirka xiriirka caalamiga ka dhiga jaamacad ku taal waddanka Bakistan oo u warramayay waryaha BBC da Xasan Sheekh Cumar. Haatanna saacaddu waxa ay dul taagan tahay 5:31 waqtiga Bariga Afrika. Xilligan oo kale waxaanu idiin soo gudbinaa wararka caalamka qodobada ugu door korona. Waxaa la diyaara Maxamed Xasan Shiil.
Madaxweynaha dalka Burkina Faso ayaa xabsiga la dhigay maalin kadib markii ay ciidamada militariga gadood ay ku dhaqaaqeen, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka. Madaxweyne Roch Kabore iyo saraakiil kale ayaa waxa ay lagu hayaa xerooy ay ku leeyihiin ciidamadu caasimada Ouagadougou. Rasaas ayaa laga maqlayay halka uu degan yahay Master Kabore, halkaas oo gaadiid hubaysan oo ka tirsan ilaalada ciidamada madaxweynaha rasaas la huwiyey. Ciidamada godoodsan ayaa hareereeyey xarunta telefishinka, waxaana lagu warramayaa in ciidankaasi ay markii dambe la wareegeen xaruntaasi. NATO ayaa shaaca ka qaaday in ciidamo dheeraad ah iyo diyaarado ay u dirayso dalalka xubnaha ka ah ee ku yaala bariga Yurub. Taas ayaa jawaab u noqonaysa Ruushka oo ciidamo kusoo tuulay xuduudda Ukraine. Sida ay sheegayaan NATO, ciidankeedu waxa ay hadda ku sugan yihiin xaalad heegan ah. Isbahaysiga NATO ayaa sheegay inay tahay in ay adkeeyaan difaacooda, ayna arrintan uga dan leeyihiin inay ka taxadaraan waxa dhici kara oo ah dagaal. Kadib markii Ruushku ay qabsadeen Crimea sanadkii 2014-kii, NATO waxay kordhisay joogitaankeeda dhinaca dalalka xubnaha ka ah ee ku yaalla bariga Yurub oo ay ku jiraan Estonia, Latvia iyo Poland. Hay-adda xuquuqda aadanaha iyo kuwa bulshada ee dalkaasi Burundi ayaa sheegay in boqolaal maxaabiis oo ku jirtay xabsi ku yaalla Burundi laga yaabo in ay bilihii lasoo dhaafay ay ku dhex dhinteen xabsigaasi. Xabsigaas ayaa waxaa qabsaday dab. Madaxda dalkaasi ayaa sheegay in wax aan ka badnayn 46 qof ay dabkaasi naftooda ku waayeen. Maxaabiis ka badbaaday dabkaasi ayaa sheegtay in dabka uu qabsaday qaybo badan oo ka tirsan xabsiga Gitega ee ku yaalla caasimadda dalkaasi. Ugu dambeynna, madaxa hay-adda caafimaadka ee WHO ayaa degniin ku soo saaray in caalamka haatan uu qaato in ay dhammaatay khatarta cudurka COVID, taas uu ku tilmaamay arrin aan jirin. Waxaana uu sheegay in noocyadan ugu dambeeya ay halis weyn ku yihiin caalamka. Mr Tedros Ghebreyesus ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu haatan ay marayso meel halis ah, iyadoo ay soo baxayaan noocyo kala duwan oo COVID ah.
Maxamed.
Xasan Shiil aad buu u mahadsan yahay. Qodobadii wararka caalamka ugu door karona ayuu nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta, oo warbixinada inoo soo socda waxaa ka mid a.
Muddo 3 sano ah roob fiican oo lagu noolaada ma helin. Dadka miyiga ku nool noloshooda xoolaha nool bay ku xirnayd. Xoolihii noolka ahaana waxa dee koonfur u cararay iyo wax abaartii u dhintay iyo waxay hadda maaragtay gacanta lagu biila, saddexdaasay u qaybsan yihiin. Dadkii miyigana markay adkeysan waayeen oo oon iyo rafaad u dhinteen, in badan oo ka mid ah tuulooyinka iyo magaalada meelaha ku dhow dhow bay kusoo urureen.
Waa abaar iyo biyo yari baahsan oo laga soo sheegaya qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Warbixintaasi qaybaha dambe ayaad ku maqli doontaan, balse markan, sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay dhulka soo dhigtay laba gantaal oo riddo dheer oo dul mareeyey magaalada Abudabi, kuwaas oo waddanka Yemen ay kasoo gameen fallaagada Xuutiyiinta. Weerarkan oo ah midkii labaad oo halkaasi lagu qaado maalmo gudahood ayay wasaaradda gaashaandhiggu waxay sheegtay inaanay jirin wax khasaaraha oo ka dhashay, hase yeeshee midkii toddobaadkii hore waxaa ku dhintay saddex qof. Afhayeenka militariga Xuutiyiintana waxa uu dhankooda ku andacooday in ujeedku uu ahaa saldhig militari oo Maraykanku adeegsado. Wararka ee BBC da umuurtaasi ka qortayna waxaa warbixintan kusoo koobaya Faarax Lamaane.
Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in kooxdu ay gantaalaha balistiga ee Zulfiqaar loo yaqaano ku rideen xarunta ciidanka cirka ee Aldafra ee ku taalla magaalada Abudabi, halkaas oo ah xarun uu Maraykanku isticmaalo. Bartilmaameedyo kale oo xasaasi ah ayaa wararku sheegayaan inay jiraan. Wargeyska The National ayaa isna waxa uu qoray in dad Abudabi degan ay sheegeen inay hawada sare ka arkeen qaraxyo abbaarihii 12-kii iyo barkii saqdii dhexe ee xalay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Imaaraadka Carabtu waxa ay sheegtay in haraagii gantaalihii la burburiyey ay ku soo dhaceen aga kala duwan oo Abudabi ku yaala, waxaana intaa ay ku dartay inay qaadayso tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee looga hortegayo weerarada. Weerarkan ayaa ah kii labaad ee lagu qaado Imaaraadka Carabta kadib toddobaadkii hore markii la bartilmaameedsaday meel shidaalka lagu kaydiyo oo ku taalla magaalada Abudabi, halkaasoo saddex qof ay ku dhinteen, dabna uu ka kacay meel aan ka fogeyn garoonka caalamiga ah ee magaalada. Afhayeenka Xuutiyiinta waxaa kaloo uu sheegay in isla weerarkaas ay ku beegsadeen goobo xasaasi ah oo ku yaala koonfurta Sacuudiga. Warbaahinta dowladda Sacuudigu waxa iyana goor sii horreysay ay sheegtay inay hawada kaga hortageen gantaalaha, iyaga oo burburkii gantaalahaasna ay khasaare gaarsiiyeen warshado ku yaala xagga koonfureed ee dalka. Muddo 6 sannadood ka badan ayaa Xuutiyiinta Yemen waxaa dagaal ay kula jireen xulafada uu Sacuudigu hogaamiyo ee Imaaraadka Carabtuna uu ku jiro, waxaana si isdaba joog ah ay u qaadayeen weerarro gantaallo iyo kuwo loo adeegsado diyaaradaha bilaaduuliyaha ah. Toddobaadkii hore ayaa xulafadu waxaa Yemen ay ku qaadeen weerar lagu hoobtay oo ay sheegeen in ay ku wiiqeen awoodda dhaqdhaqaaqaas Iiraan ku xidhan. 60 qof ayaa ku dhintay weerarkaas ka dhacay Sacda Jimcihii. Qaramada Midoobay iyo Maraykanka oo muddo waday dadaal ay doonayeen inay xabad joojin kaga hirgeliyaan Yemen ayaa walaac ka muujiyey xiisadda cirka isku sii shareertay, waxaana ay ku baaqeen in labada dhinacba ay aad isu xakameeyaan.
Faarax Lamaan aad ayuu u mahadsan yahay, warbixintaas ayuuna la socodsiinaya. Markana xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma ee dalkan Kenya waxaa ka bilowday qalliin si bilaasha indhaha laguga qalayo dhowr boqol oo qof oo qaba xanuuno indhaha ku dhaca. Qalliinada waxaa soo abaabulay, lacagta ku baxaysana soo ururiyey dhalinyaro qurba jooga oo hore xeryaha qaxootiga ee Kenya ugu noolaan jiray, dadkana uga caawin jiray. Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud waxa uu ka mid yahay dhalinyaradaas, haatan Maraykanka ayuu ku nool yahay, wuxuuna iga warramay hawsha ay ka wadaan xeryaha qaxootiga ee Kenya.
Waxaan isku tashanay inaan caawino bukaanka indhoolaha ee degan xeryaha Dhadhaab iyo inta ku wareegsan.
Maxaa idinku dhaliyey fikraddaas?
Waxaa nagu dhaliyey, waxaan inteena badan ka shaqayn jirnay qaybtan indhaha ayaan u qaabilsaneen. Marka markii aan tagnay carigan Maraykanka, waxaan helnay fikrad aan ku caawin karno qaybtii aan annaga aan ka shaqayn jirnay oo loo baahan yahay, weli dhibkeedna u jiro.
Bukaano intee leeg ayaad markaa gargaarkan caafimaadka u fidiseen?
Waxaan bilownay 2019-kii. Waxaan indhaha u fiiqnay 200. Waxaan ku noqonnay 2020-kii. Waxaan mar kale u fiiqnay 300. Waxaan ku noqonnay mar kale oo saddexaad 2021 January bisha koowaad. Waxaan u fiiqnay haddana 400 oo ay 50 ciyaal yihiin iyo 300 waaweyn ah. Sanadkan oo ah 2022-da waxaan dabacsannahay inaan u fiiqno indhaha ilaa 500 oo ay ka mid yihiin Kakuma iyo Dhadhaab nawaaxigeeda.
Dadka aad adeegyadaas u fidinaysaan ma jirtaa wax kharash oo aad ka qaadaan?
Maya, qarashka annaga ayaan la imaana. Dhakhaatiirta ayaan ku wareejinaa waddanka degan ee localka ah.
Dhakhaatiir kale oo volunteer waxay naga raacaan carigana Maraykanka ay naga raacaan oo iyaga shaqadan fuliya, sida hadda dhakhaatiirta indhaha hadda joogta oo kale ee qalaysa Gaarisoo kale.
Midkan hadda socda ee aad leedahay 500 oo qof oo carruur ay ku jiraan baan adeegyo caafimaad oo dhanka indhahan u fidinaynaa, qarash ku baxaya intuu leegyahay?
Qarash ku baxaya ilaa iyo 50,000 buu gaarayaa hadda oo doolarka Maraykanka ayuu gaarayaa qarash ku baxaya. Marka waxaan soo dhamaynay Kakuma oo ay ka bilaabatay indhaqaliinka 17-kii bishan. Waxaan indhafiiq u samaynay ilaa iyo 150 qof. Waxaan jecelnahay haddana 350 ugu yaraan indhaha looga fiiqo xeryaha Dhadhaab oo ay ka bilaabatay maanta oo ah Isniinta ay ka bilaabatay.
Adeegyadaas caafimaad qarash badan baa ku baxaya, qarashkaas xaggeed ka keenteen?
Waxaan ka soo aruurinay Soomaalida degan North America iyo qaar ka mida Canada. Dowladna ma bixiso, hay-adna ma bixiso, Soomaalida ayaa jeebkeeda ka bixisay.
Marka xanuunada aad dadka ka dabiibaysaan maxay kala yihiin?
Iyo annaga 4taas sano waxaan mataqaanaa wax u qabanay indhoolayaasha oo keliya. Iyaga ayaa ugu dhib badan bukaanka, waayo indhoolaha tiro badan ayaa mataqaanaa indhoola ayaa jirta oo ku nool waddanka xeryaha Dhadhaabi agaarkeeda iyo ilaa Kakuma. Marka waxaan ka bilownay inaan caawino marka hore aan cidhibtirno indhoolayaasha haddii Alla qadaro.
Cabdulqaadirow, waxaad tidhi waxaan qalnaa oo keliya dadka u baahan in qalliinka indhaha loo sameeyo, laakiin waxaa jira cudurro kale oo indhaha ku dhaca oo u baahan in la daweeyo. Kuwaas iyaga ma egtaan miya?
Marka aan u tagno xeryaha oo aan baarayno, aan ka xulayno kuwa indhaha ay qalmayaan, kuwo badan baa jirta iyaga laftooda oo mataqaanaa indhala-aanta keliya maahe oo laga caawin karo. Sida haddoo kale marka aan kasoo qaado Gaarso, waxaa jooga ilaa ciyaal aan ka yareen ilaa lix toddoba ayaa joogaan aan ahayn kuwa indhaha laga qalayo oo la doonaayo in indhaha si kale loogu mataqaana looga caawiyo, sida kuwa weeshidoo kale, kuwa mataqaanaa ku dhashay daloolka isha caadiga oo ilinta ay barto oo xirmo ku dhashaan oo kale. Iyaga laftooda xal baan u raadinayna inaan mataqaanaa aan caawino kuwa indhoolaha. Haddii aan helno qofka faa'iidaya mashruuca annaga aan wadno, ma kala saarayno. Waan jecelnahay inaan waxaan karayna aan samayno haddii Alla qadaro.
Waxaad sheegtay in dad badan oo indhaha laga hayo ay xeryaha qaxootiga joogaan. Marka sideed kusoo xulateen tiradan kooban ee 500 ee qofa?
Ha, waxaa jirta mataqaanaa dhakhaatiir baa tagta xeryaha oo samaysa screening oo mataqaanaa soo baarta dadka indhala-aanta ah oo takhasuskooda ay tahay mataqaanaa inay soo baaraan. Waxaa kaloo jooga oo ku sugan xeryaha laftooda, waxay qayb baa jirta oo ka shaqaysa oo hawsha sii wada oo xero walba joogta. Dhakhtar baa ka taga Gaarisa oo Maxamed Sheekh la yidhaahdo, wuxuu tagaa xeryaha marka aan soo dhownahay oo isaga ayaa laga soo confirm garanaya, macnaha soo caddeeya tirada, tiro kasta oo ay hayaan iyo tirada annaga aan u baahannahay.
Hawshan waxaad soo wadeen tan iyo 2019-kii, ilaa goormay idiin qorshaysan tahay marka inaad sii wadaan?
Inkastoo aanan weli ka tashanin xilliga aan doona inaan joojino, waxaan jecelnahay inta ay xeryaha 30-ka sano la degan yahay iyo kasii badan oo qof indhoolaa joogo inaan sii wadno waan jecelnahay haddii Ilaah yidhaahdo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud oo ka mid a dhallinyaradaasi soo abaabushay soona ururisay lacagta dadkaasi indhaha loogu qalayo oo khadka teleefonka igu warramayay. Facebook ayay dhegeystayaal badan ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen. Midii laba aan soo qabtee, Iraad Aydin Xasan oo kasoo qoray degmada Booq waxa uu leeyahay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaabi ee Kakuma ee laga fulinayo qalliinka indhaha ee bilaashka aad baan usoo dhaweynaya, waxaana u rajaynayaa bulshada deegaankaasi inay ka faa'iidaystaan fursaddaas dahabiga. Faarax Maxamed Caydiid oo kasoo qoray magaalada Caynabana waa ugu ra'yi dhow yahay dhegeystahaasi. Wuxuu leeyahay waan soo dhaweynayaa qalliinka indhaha ee sida bilaashka loogaga fulinayo xeryaha qaxootiga ee Kakuma iyo Dhadhaab ee dalka Kenya. Dhab ahaantiina waa tallaabo wanaagsan islamarkaana bogaadin mudan, waxaana rajaynayaa inay ka faa'iidaysan doonaan dad badan oo indhaha ka cabanaya. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Markana ururka ONLF ee dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya ayaa soo dhaweeyey go-aankii shalay uu golaha wasiirada Soomaaliya ururkaasi uga saaray liiska argagixisada ee dalka. Ururka ayaa liiskaasi lagu daray islamarkii la dhiibay Cabdikariim Muuse Qalbidhagax sanadii 2017-kii. Dhanka kale, qaar ka mid a taageerayaasha siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa bilaabay inay baraha bulshada isu mariyaan eeda ku aadan dhiibistii Qalbidhagax oo shalay xukuumadda Soomaaliya ay tallaabadii lagu dhiibay ku tilmaantay mid gafahayd. Haddaba afhayeenka ururka ONLF Cabdulqaadir Cadaani Hirmooge ayaa dareenkooda ku aadan go-aanka golaha wasiirada Soomaaliya waxa uga warramay waryaha BBC da Xasan Cali Geelle.
Ururka ONLF iyo shacbiga iyaga iyo shacbiga Soomaaliyeed oo dhan ba uu soo dhaweynaya arrintaas. Tallaabo soo daahday oo aad iyo aad munaasib u ah oo haddii Rabbi xogmaayo muddo dheer la sugaayay weeye. Aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaa mahad ku leh Prime Minister Rooble iyo golihiisa cabinetka, golihiisa wasiirada. Taariikh iyo sharaf Soomaalida laga dumiyey bay usoo celiyeen.
Waxaad tiri waan soo dhoweynay. Ma waxaad is leedahay mowqifkaasi waa midda iyaga qaateen, mise idinku door ayaad ku lahaydeen?
Maya, anagu waa hore aanu xukuumadda Soomaaliya in arrintaa ka noqoto usoo jeedinay. Maraan ku kulannay dalka Eritrea, Asmara, waan ballan qaadeen mana ayna ka soo bixin. Muddo dheer baan ka sugaynay, laakiin dee waa dadaal golaha wasiirada iyo prime ministerku ay sameeyeen wey oo xilkasnimo iyo soomaalinimo. Dee waa mulaca jiifka ku arka, ma garanaysa in arrintaasi inay khalad ahayd in la saxana. Dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo annagu baan soo dhaweynaa. Way ku mahadsan yihiin prime ministerka iyo golihiisa wasiiradu.
Sanadkii 2017-ka ayay ahayd markii golaha wasiirada Soomaaliya idinku direen liiska argagixisada. Marka ilaa iyo xilliga wax dhibaato idinka soo gaartay miyaa jirtay?
Ma jirin, sababtoo annagu argagixiso maan ahayn. Urur sharci ah oo gobonimo doona oo watani ah oo qadiyad sharci ku fadhida oo taariikh ku fadhida oo shacab iyo dhul ah oo dulmi ah oo Geeska Afrika oo dhan iyo Soomaali iyo caalamkaba laga ogyahay. 60 iyo dhowr dal baan xafiisya ku leenahay, kuwa formala iyo kuwa informalaba. Dhaqdhaqaaq annaga iyo xidhiirka annaga diblomasigii ilaa iyo 70meeyo 80meeyo dal buu gaadhaa. Marka yaab bay ahayd in xaruntii laga taageeri lahaa halgankan Soomaaliyeed inay mowqifkaa qaadato. Marka annaga wax laga soo gaaray ma jiro, sababtoo ah dowladdii hore ee Etoobiya ee dhacday mooyaane wax noo aqoonsan, iyadana argagixiso u aqoonsanayn, annagana argagixiso noogu yeeri jirtay mooyaane, cid kale oo dunida ah tabartay doontaba ahaatee oo arrintaas dhegja lagu siisay ma jirin. Marka yaa rugaa dharaar ciyan bay ku ahayd dowladda Soomaalida inay tidhaahdo shacbigaa Soomaaliyeed iyo halgankiisa yaa sharci darraa inay tidhaahdo. Dadka Soomaaliyeedna wuu la yaabay, Soomaaliya o dhanna way diidaan, annaga waan diidnay. Duniduna wax ka akhrisamana wax dhibaa nagama soo gaarna annaga.
Hadda waxaad tiri go'aankan ay qaateen waynu soo dhoweynay. Dhanka kale waxaad leedahay wax dhibaato naga soo gaaray ma laha. Marka haddiiba wax dhibaato idinka soo gaaray aysan jirin, maxaad u danaynayseen?
Waxaan u danaynaynay Muqdisho waxay ahayd xaruntii ummadda Soomaaliyeed, waxay ahayd xaruntii halganka, waxay ahayd xaruntii gobonimo doonka, waxay ahayd xaruntii soomaalinimada, waxay ahayd xaruntii kibriyaaga iyo isla weynida Soomaaliyeed, waxay ahayd xaruntii madax banaanida iyo shacbiga Soomaaliyeed jiritaankiisa, astaanta dadka Soomaaliyeed, madaxtooyadeedii iyo calankii hoostiisa in waxaa laga yidhaahdo ama halyeygaa laga soo dhiibo yaabay lahayd. Marka waxay noo dhibaysay waxa weeye qaniyada walaalku way ka xanuun kulushahay midda shisheeyaha.
Haatan waxaad tihiin xisbi oo ma tihiin jabhaddii qoryaha wadatay ee duurka ku jirtay. Marka go'aankana golaha wasiirada ayuu haatan qaatay. Marka maxaa idin xiga? Ma xiriir ma la samaynaysaan?
Xiriir waan la samaynaynaa oo shacbi Soomaali oo dan ka dhexaysaan nahay, dan baa naga dhexaysa, dad Soomaali la yidhaahdaan nahay. Ama aan joogno muxuu ahaay Somali State, ama aan joogno Hargeysa, ama aan joogno Xamar, ama aan joogno Gaarisa, dad Soomaaliya oo dani ka dhexaysaan nahay. Dadka dabarada ku xidhan yihiin annagu ma nihin. Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed dan wada jira ka dhaxaysa. Marka xiriir waanu la yeelan. Horumarinta danaha Soomaaliyeed, iskaashiga shacbiga Soomaaliyeed iyo isku xidhnaantiisana waa waajib muqadas oo annaga iyo iyagaba iyo cid kasta oo hormuud siyaasi ah iska dhigaysa oo Soomaaliya saaran weeyaan.
Kaas waxa uu Cabdulqaadir Cadaani Hiirmooge, afhayeenka ururka ONLF, oo khadka taleefonka ugu warramaya wariyaha BBC da Xasan Cali Geele. Markana bal ciyaarihii aan eegno, maxaa ugu dambeeyey? Faarax Lamaane ayaa deeri laha.
Wararka ciyaarahana waxaan ku bilaabaynaa koobka qaramada Afrika oo iminka uu bilowday wareegga 16-ka kooxood. Wareeggan kooxdii laga badiyo waxa ay aadaysaa waddankeeda. Xalay ayuu bilowday. Burkina Faso iyo Gabon ayaa wada ciyaaray ciyaartii hore, waxaana ay ku dhammaatay 1-1 wakhtigii loogu talagalay. Ha yeeshe ee wakhtigii dheeraadka ahayoo lagu daray wax goolala maanay kala dhalin. Sidaa daraaddeed rigoorayaal ayaa loo dhigay. Rigoorayaashana waxaa 7-6 ku badisay Burkina Faso. Ciyaartii xigtay waxaa wada yeeshay Nigeria iyo Tunisia. Tunisia ayaana 1-0 ku badisay. Gabon iyo Nigeria min hal ciyaartooy ayaa calaamadda gaduudka ah laga siiyey.
Burkina Faso iyo Tunisia iminka waxay wada ciyaari doonaan rubco dhammaadka ciyaartaas oo ay markaasi fooda isdari doonaan Sabtida bishan aanu ku jirno ee January ay 29-ka tahay, saacadda Afrikada Bari marka ay tahay 10-ka fiidnimo. Caawa laba ciyaarood oo kale ayaa jira. Guinea iyo Gambia ayaa wada ciyaari doona 7-da fiidnimo. 10-ka fiidnimona Cameroon oo tartanka martigelinaysa iyo Comoros ayaa fooda isdari doona. Comoros oo ciyaartoy badan uu kaga dhacay cudurka koronaha ayaa waxaa la leeyahay goolhayahooda Cali Ahamada ayaa iminka waxaa la sheegayaa in laga waayey cudurkii oo caawa uu u safan karo kooxdiisa, inkasta oo la leeyahay 30 jirkaas waxaa u dhiman weli baaritaano lagu eegayo bal diyaar inuu u yahay jir ahaan inuu ciyaari karo. Ciyaarihii xalay haddaanu eegno ee Premier League-ga, Arsenal iyo Burnley ciyaartoodii ka dhacday garoonka Emirates 0-0 ayay ku dhammaatay. Crystal Palacena garoonkeeda ayaa looga badiyey, Liverpool ayaa ka badisay oo 3-1 ku garaacday. Sidoo kale waxaa wada ciyaaray Leicester City iyo Brighton oo 1-1 ciyaartoodu ay ku dhammaatay. Ha yeeshee ciyaar xiisa leh ayaa waxay dhex martay Chelsea iyo Tottenham, waxaana 2-0 ku badisay kooxda Chelsea. Wararka ciyaartoyda haddii aanu fiirino, iyadoo iminka lagu jiro wakhtigii ciyaartoyda la kala wareegsanayay, ayaa Aston Villa waxa ay iminka la xiriirtay kooxda Juventus isku day ay doonayso in ay markaasi ku soo saxiixato heshiis ay la gelayso ciyaartoyga Rodrigo Bentancur, iyada oo tababaraha kooxdaas Steven Gerrard uu markaa isku dayayo inuu ka dhaadhiciyo in ciyaartoygaas laga iibiyo. 24 jirkaas u dhashay waddanka Uruguay ee dhexda ka ciyaara ayaa waxaa la sheegayaa in uu kaga soo biiray Juventus kooxda Boca Juniors sanadkii 2017-ka, isla markaana uu la qaaday saddex koob oo ah koobka Serie A-da. Aston Villa waxaa iminka heshiis ay la saxiixatay Philippe Coutinho oo Barcelona markaa dayn ahaan kaga yimid, waxaana sidoo kale ay 25 milyan ka bixisay difaaca Faransiiska ee Lucas Digne oo Everton isna ay kala soo wareegayso bishan January. Arsenal ayaa iyadana waxa ay markaasi tartan ugu jirtaa sidii ay Juventus uga dulqaadi lahayd ciyaartoyga weerarka uga ciyaara kooxda Fiorentina ee Dusan Vlahovic oo 21 jir ah, kadib markii Juventus ay markaasi ciyaartoyga Serbiya u ciyaara iyana dhinaceeda ka bilowday in ay raadiso. Vlahovic ayaa waxaa la sheegayaa inuu iska dhegatirayo baaqa uga imaanaya guddoomiyaha kooxda Fiorentina Joe Barone ee ah in uu kooxda sii joogo, kadib markii uu arkay Arsenal in ay raadinayso iyo sidoo kale kooxda Serie A-da ee Juventus. Tottenhamna iminka waxa ay sii daynaysaa oo ay iska iibinaysaa Dele Alli iyo ciyaartoyga Argentine u ciyaara ee la yidhaahdo Giovanni Lo Celso. Labada ciyaartoy waa 25 jiro, dhexda ayay ka ciyaaraan. Sida muuqatana Antonio Conte ayaa iminka faraha kala baxay ciyaartoydaas inuu safo, mana aysan ciyaarin ciyaartii ay Chelsea ka badisay. Newcastle ayaa iyana waxaa la sheegayaa in Dele Alli ay danaynayaan oo ay markaasi ku bedelan karaan haddii aanay helin Jesse Lingard oo ay doonayaan inay ka soo qaataan kooxda Manchester United. Wararka ciyaarahana intaa noo joogeen.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Faarax Lamaane warbixintaasina la socodsiinayay. Warar kale inoo soo socda waxaa ka mid ah kumanaan kun oo qof oo dibadbaxa yaala oo isugu soo baxay waddooyinka Suudaan oo dalbanaya in xukuumadda rayidka dib loo soo celiyo. Faahfaahinta waa inoo soo socotaa goordhow, balse markan aan wararka Soomaalida ku laabanaya. Abaar iyo biyo baahsan ayaa laga soo sheegayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo, halkaas oo roobab wanaagsan aanay ka diin 3dii sannadood ee lasoo dhaafay. Xoolo badan ayaa lagu soo warramayaa inay halkaasi ku dhinteen, iyadoo ay khatar weyn wajahayaan dadka reer miyiga. Haddaba Maxamed Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay reer guraaga Gado. Waxa uu Samiir Cabdulaahi Jaamac ugu warramay khadka taleefanka ee tuulada Liibaan Raage oo hoos tagta degmada Beled Xaawo.
Deegaankan horta Ilaahay subxaana watacaala roob ha u keeno, abaar laakiin ba'an oo aan caadi ahayn baa ka jirto. Muddo 3 sano ah roob fiican oo lagu noolaada ma helin. Dadka miyiga ku nool baan waxaan ka warramaya waa miyigii ee noloshooda xoolaha nool bay ku xirnayd. Xoolihii noolka ahaana waxa dee koonfur u cararay iyo wax abaartii u dhintay iyo waxay hadda maaragtay gacanta lagu biila, saddexdaasay u qaybsan yihiin. Dadkii miyigana markay adkaysan waayeen oo oon iyo rafaad u dhinteen, in badan oo ka mid ah tuulooyinka iyo magaalada meelaha ku dhow dhow bay kusoo urureen, meeshaasay iyo naf kasoo dayeen ay usoo qaxeen.
Dadkaas wax u yimid oo gargaar u keenay ama biyo dhaamin u sameeyey ma jiraan?
Dadkaas Ilaahay mooye cid kale hadda gargaar ka dhowrahayaan aada uma garanhayo. Ilaahay ha u gargaaro, isaga abuurtay. Dowlad iyo dad muslimiin oo sidooda isu xilqaamay midna waxay gargaar iyo gacan ka heleen ma jiraan.
Wax gargaar oo samafal oo gaaray dadkaasna ma jiraan. Cid isxilqaantay oo muslimiin ah oo inta u gurmatay u tagtay wax isgaarsiisayna ma jiraan. Marka hadday ka tegi weydo meelaha dhowdhow tuulooyinka magaalada ku xeeran xilqaameen ama si dadban ha ku yimaadeen inay booyid booyid biyaha helaan mararka qaarkood, laakiin cid u gurmatay ama waxqabad ama gacan siisay ma jirto dadkaas. Waxaan garan karnaa hadduusan Ilaahay subxaana watacaala roob u keenin xaalad adag inay dadkaas ku sugan yihiin bay iyay u muuqan kartaa. Hadda xaaligan la joogaaba dadka qaarkii gaadiidkay biyaha kula imaan hayeen ay ka dhinteen, xoolihiina intooda badan ka dhammaadeen, ciyaalkii iyo dadkiina wax haba yaraatee raashin oo ciyaalkii maaragtay iyo reerkii la siiyey ay ku adkaatay. Marka xaaladda iska adayg badan baa jirta. Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaari dadka.
Deegaanada aad iiga warramaysaa waa xaggee?
Tuulo la yidhaahdo Liibaan Raage yaan hadda joogaan kaala hadlahayaa, waana tuulooyin badan oo maaragtay isku dhow dhow oo meeshaas dad badan oo miyiga ka soo qaxay baa inta badan degan.
Marka dadkaas haddii xaaladaas ay meesha ku qabsatay, sow ma fiicneen inay iska yimaadaan degmada oo meel ay biyo iyo nolol ka heli karaan ay usoo hayaamaan?
Noloshooda kolka hore dad miyi oo xoololey ahaayeen. Magaaladu haddii iska imow mae, dadku magaalada dhul kuma leh, meel ay degaan oo deegaan ah kuma leh. Dad hadda yar oo maaragtay dad dulfuul ku noqon kara oo qoysas ku tiirsan karana ma aha, waa dad aad u badan. Marka halkaasay isku ceshadeen oy degeen oo neefneefka u haray ugu xaraysan yahay oo maaragtay marmarkii booyad biyaa la helay meesha ugu tagtaay oo halkaasay iska meel keliyana ma ahe, tuulo qur'ana ma ahee, waa tuulooyin aad u badan oo degmadana ku xeersan. Maamul iyo dowlad iyo waxqabad iyo cid maaragtay hadda aan wax tartayna ma ogi.
Maadaama dadkaas wax u gurmaday ilaa hadda aysan jirin, xoolihiina qaar aad ii sheegtay inay ka dhammaadeen, khasaare nafeed ma jiraa ama dad haraadkaas iyo abaartaa u geeriyooda ma jiraan?
Duunyo ma ogiyo dad dhintay anigu ma ogi, laakiin dadka reemiyiga waa naf naf ku nool, Ilaahay baa wax nooleeye. Hadday xoolaha ka dhammaadaan Ilaahay subxaana watacaala uusan naga u keenin, cid maaragtay samafal iyo ixsaan u samayso oo isha waxqabad la garab istaagtaan aan la helin, dee waxaa ka dhalan kara qof kastoo caqli oo saaxiiba oo garan karaa.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdulaahi oo khadka teleefonka ugu warramaya waryaha BBC da Samiir Cabdulaahi Jaamac. Facebook ayay dhegeystayaal badan ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen. Shucayb Xuseen Xasan oo kasoo qoray magaalada Boorama wuxuu leeyahay: abaaraha laga soo sheegayo gobolka Gedo runtii aad baan uga xumahay, waxaana Allah uga baryayaa in abaarta dadkaasi uu ka dulqaado. Dadka shacabka ah ee wax haystana waa inay si deg dega ugu gurmadaan dadka abaarta ay saamaysay. Maxamuud Warsame oo kasoo qoray Gabileyna waxuu leeyahay: aad baan uga xumahay oo uga walaacsanahay abaarta ba'an ee laga soo sheegayo gobolka Gedo iyo meelo badan oo ka mid a dalka, waxaana waajib ah in shacabka, ganacsato iyo weliba dowladdaba loo gurmado dadkaasi abaaruhu ay ku habsadeen. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, bal markana aan dib ugu laabano wararka caalamka, gaar ahaan kuwa Carabta iyo la xiriira Afrika. Ee kumanaan kun oo qof ayaa waxa ay isugu soo baxeen waddooyinka waddanka Suudaan magaalooyin ka mid ah, iyadoo dibadbaxyadu ay socdeen tan iyo maalmihii toddobaadyadii lasoo dhaafayba. Haatan waxay dalbadanayaan in dadkaasi dib loo soo celiyo xukunkii rayidka ahaa ee dalkaasi uu lahaa. Dibadbaxyaduna waxay ka dhaceen oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Khartuum iyo magaalooyin kale oo ay ku jiraan magaalada Wadmadani iyo weliba magaalada kale ee Alqadaarif. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa soo akhriyo haatan stuudiyaha ugula soo biray mar kale Xasan Cali Geelle. Xasan oo bal maxaa ugu dambeeya dhankan dibadbaxyada Suudaan ka soconaya?
Cabdifataax, booliska ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa ku kala diray dad boqolaal kumanaan gaarayo oo gudaha wadada magaalada caasimadda ee Khartuum marayay, dadkaasi oo ku dhawaaqay halkadhigyo ka dhan ah ciidamada militariga ee xukunka dalkaasi hayo. Dadkan waxa ay cadaalad u dalbanayeen in ka badan 70 qof oo ay sheegeen in la dilay maalmihii ay Dalkaasi ka dhacayeen mudaharaadyada tan iyo bishii Oktoobar, inqilaabka markii uu dalkaasi ka dhacay. Laamaha ammaanka dalkaasi ayaa dhowr jeer hore waxa ay beeniyeen in ay rasaas nool u adeegsadeen in dadkaasi ay ku kala diraan, waxayna ku adkaysanayeen in askar ka tirsan booliska iyo militarigaba ee dhaawacyo ay soo gaarsiiyeen dadka dibadbaxyada dhigaya. Waxaa kaloo jirta in dad badan ay isugu soo baxeen maalinba ay isugu soo baxayeen maalinba maalinta ka dambaysa, dadkaas oo kumanaan gaarayo, inkastoo ay kala kulmayeen jawaab adag ciidamada ammaanka oo xoog u adeegsanayay in ay ku kala diraan, iyadoo la sheegayaan in boqolaal ka tirsan dadka u ololeeya arrimaha dimuqraadiyadda ay ku jiraan xabsiyada ciidamada ee dalkaasi ee Suudaan. Qaramada Midoobay ayaa dhanka kale waxay labada dhinacba ugu kala dabqaadaysaa, waa dabcan mucaaradka iyo militariga xukunka hayaba, sidii dimuqraadiyad lagu hab dimuqraadi ah lagu kala wareegi lahaa xukunka oo xukuumadda rayid ah dalka loogu dhiibi lahaa. Hasan yeeshee, marka la fiiriyo qaababkii ay u socdeen dalkaasi ama loo xukumaya tan iyo markii Cumar Albashiir xukunka laga tuuray, ma muuqato in militariga uu dimuqraadiyadda aqbali doono.
Xasan Cali Geelle aad ugu mahadsan yahay warbixintiisaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamijkii isla Xasan Cali Geelle uu soo saaray. Anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagagarn la socodsiinayey, Maxamed Xasan Shiilna warkan u akhrinaya, Mubaarak Cabdullahna uu inoo farsameynayay. Ciddii uu barnaamijkan dhaafay waxaad dib uga daalacan kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com. Waxaase inoo ballanaya inta ka horeysa 7da aroornimo ee beriso xaduud beed inta hore sidaas iyo nabadgelyo.